Baarlamaanka Soomaaliya maanta mar kale waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan, waxaana mudanayaal baarlamaanka ka tirsan ay isula tageen gacanta. Feer iyo laad ayaa la iskala daalay. Mudanayaal magac iyo maqaamba kule bulshada dhexdeeda ayaa gacanta loola tagay. Muranka baarlamaanka dhexdiisa ah ma aha kuwa joogsile. Maantana waxaa laga hadlayay marinta ama meelmarinta shuruucda iyo sidoo kale aqri saddexaad oo la marsiinayo codaynta hindis sharciyeedka ee markaasi qaybo badan oo ka tirsan markaasi golaha baarlamaanka 11aad ee dalka. Haddaba ajandihii maanta iyo xildhibaanada waxa ay ka biyo diidaan maxay yihiin? Laakiin muuqaalada hordhaca ee baarlamaanka imaanaya waxaa ka mid ah kan oo muujinaya buuq iyo sawaxan badan iyo xildhibaano gacanta isula tagaya.
May, magacaaga ma sheegin. Waxaan kugu idhi waa lagaaga jawaabay, waa lagaaga jawaabay, faduul baa wadaa.
Anagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Ramadaan waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeenna iyo mataqaanaa shoppingka soonka ku geli lahayni wixii inaan diyaarsanaa u baahannahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa hagaag. Geesta kale, gudaha xarunta baarlamaanka ee golaha shacabka waxaa ka socda saxiixa dhammaystir mooshin labadii habeen ee lasoo dhaafay ay Muqdisho markaasi ka wadeen diidmo wax ka badelka dastuurka iyo xubnaha baarlamaanka oo markaasi shaqeynaya. Waxaa la arkayay raggan oo laga xusi karo markaasi wasiir hore, wasiirkii dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Bare iyo mudanayaal kale oo baarlamaan oo ka shaqeynaya mooshinka golaha dhexdiisa ka socda. Haddaba mooshinkan muxuu salka ku hayaa? Gaari xamuula wuxuu ku rogmaday isgoyska Siinay, khasaare kala duwan baa jira. Waan eegaynaa wararkaas oo dhan. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa baarlamaanka 11aad ee dalka oo ku jira kalfadhigiisii markaasi toddobaad, uuna u harsan yahay hal kalfadhi oo keliya, islamarkaana maanta 9-ka barqanimo furmay ayaa ku bilowday buuq iyo sawaxan. Howlihii loo yimi kuwa aan ahayn ayaa goobta yimi. Sidoo kale waxaa markaasi maanta uu baarlamaanka ka hadlayay warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ee markaasi macaamilka danabaysan. Sidoo kale horey waxaa looga hadlay kulankii kan ka horreeyay akhrinta labaad hindis sharciyeedka sharciga dhismaha markaasi hay-adda qaran ama hay-adaha qaran ee markaasi maareynta deegaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Akhrinta saddexaad u codeynta hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya. Maanta intaa ayuu ku saabsanaa. Waa 26-ka bisha koowaad. Saddexda ajando ayuu maanta golaha iskugu yimid. Haddaba saddexdii ajando la isugu yimi waan eegaynaa, laakiin mudanayaal baarlamaanka ka tirsan oo mucaarad u badan ayaa mooshin labadii habeeney lasoo dhaafay Muqdisho laga karkarinayay saxiixiisa ka dhex bilaabay golaha. Golaha oo markaasi xaalkiisu iska deganaa si caadigana ku bilowday ayaa waxaa la guda galay xarunta baarlamaanka dhexdiisana ka bilowday saxiixa dhammaystiran ama saxiix la xiriira mooshin habeenadii lasoo dhaafay Muqdisho laga waday, kaasoo lagu diidan yahay waxkabedelka dastuurka iyo in xubnaha baarlamaanku ay sii shaqeeyaan. Waxkabedelkii dastuurka dowladda waxaa lagu eedeeyey iyo madaxweyne Xashi Maxamuudba in iyaga si iskooda markaasi ay wax kabedel ugu sameeyeen ee aan lala tashan saamilada siyaasadeed, sida madaxda dowlad goboleedyada, xubnaha mucaaradka ah iyo dhammaan qeybaha kale ee shaqada ku leh. Waxay diidan yihiin marka in baarlamaankan uu sii shaqeeyo oo waktigooda inuu dhammaaday ayay ku doodayaan xubnaha ee baarlamaanka ka tirsan. Waxay leeyihiin February ilaa Maarso oo kalfadhiga labaad la rabo in markaasi ama kalfadhiga sideedaad la rabo in la furo, xildhibaanada qaar waqtigoodii doorashaduba dhacaya, xilligii lasoo doortay 4 san way ku eg tahay. Waxay ku doodayaan marka inaysan sharci halkaas ku joogin, waxayna codsanayaan in baarlamaanka la kala diro ama madaxweyne doorashiis horey laga aado. Mooshinkaas ayaa maanta golaha markaasi dhex guuxayay. Xildhibaan Maxamed Bare oo wasiir hore ahaa, xildhibaan Cabdow iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan una badan xisbiga Himilo Qaran ayaa mooshinka inay saxiixaan bilaabay, waxaana lasoo warinayaa in markaasi mooshinkan ay saxiixeen mudanayaal aada u badan. Sidoo kale xogta aan helayno ilaa ay hadda waxay warinaysaa markaasi in baarlamaanka dhexdiisa maanta mudanayaal ay iskhilaafeen. Khilaafkooda xitaa wuxuu gaaray baa layidhi gacanka hadal, oo sida hordhaca muuqaaladeena aad ku arkayseen waxaa la arki karay markaasi mudanayaal isgacan dhaafaya ama gacan isu qaadaya, taas oo muujinaysa in markaasi mudanayaasha halkii ugu xumeyd ay markaasi ka marayso. Qorshihii maanta baarlamaanka wuxuu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta hindisa sharciyeedka amniga saybarka Waxaana bilowgii fadhigaba xildhibaanadu ay isla dhex marayeen hadalhayn xoogan. Saddexda qodob ee maanta baarlamaanka loo yimi: akhrinta saddexaad u codaynta hindis sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya, akhrinta labaad hindis sharciyeedka sharciga dhismaha hay-adaha qaran ama hay-adda qaran ee maareynta deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la qeybiyey warbixin akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka macaamilka danabeysan. Goobta waxaa lagu yidhi xildhibaanada Villa Hargeysa, wakhtiga 9-ka barqarnimo. Waxaana lasii raaciyay fariintan: mudanayaasha waxaan ka codsanaynaa inay nala ilaaliyaan wakhtiga, mahadsanidin. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf dhexdiisa ayuu wajahayay, waxaana mudanayaal baarlamaan markaas ka wada tirsan dhowr jeer oo hore dhexdooda markaasi ka yimi taagtaag aada u badan. Xildhibaano uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow, uu ku jiro xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow, ayaa la sheegay markaasi in qaarkood baarlamaankii kulamadii hore ay buuq la yimaadeen. Waxay ka kala tirsan yihiin aqalka sare oo Muuse Suudi uu ka tirsan yahay iyo aqalka hoose uu ka tirsan yahay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waana ragga ugu afka dheer ee inta badan markaasi labada gole markay isku yimaadaan madaxweynahan uu khudbad jeedinayo buuqa iyo sawaxanka markaasi iyagoo uu ka dhasho hadal jeedintooda. Si kastaba ha noqotee, khilaaf ayaa maanta baarlamaanka dhexdiisa ka jiray. Xildhibaanada iyo waxyaabihii ay ka hadleen iyo wariyaasha waxay u sheegeen ayaan kula wadaagaya. Ila daawo, like-ta naga ilaawin, channelkana subscribe soo dheh oo kusoo biir. Waa mahadsan tahay.
Sharciga maantana hor yaallo ee akhrinta labaad maraayo ee deegaanka, sidiisaba sharci markuu baarlamaanka yimaado wuxuu maraa akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad. Akhrinta koowaad waxaa laga eegaa maxaa sharcigan wax u dhimaayo, intaasna akhrinta labaad u gudbo. Su-aasha hadda maanta xildhibaanada biisiga ay ku noqonayiin waa tii la weydin lahaa wasiirkii soo diyaariyey akhrinta koowaad soo diyaariyey la weydin lahaa oo lagu celin lahaa waay. Marka guddoomiye, arrintaas iyada ah waxaad moodaa xildhibaanada arrintaas tabashada ka qabay in loo garleeyahay. Sida sharciga uu dhigayana waxaa waaye akhrinta koowaad waxyaabaha wasiirka xaqa uu leeyahay la weydinayo horta marka ugu horeyso akhrinta labaad ma uu gudbi karaa oo shuruudihiisi ma soo buuxiyey mase intaas waay. Waxaase cajiib ah ee la rabaa adigana guddoomiyahu inaad naga garaysatid sharcigan 23 qodob waaye. Haddaa meeshaan liigu dhiibi, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad mooday 275-ta inay dhowr iyo tobanka xildhibaaneed sida gaarkaa uu soo qoray inay la soo qoreen maad moodaysa? Waxaa weeye sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac. Caawa iyo biri Arbacada ayay ahayd dooddiisi inay bilaabatay. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa doodda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado, laakiin hadda ayaa laguu dhiibay, hadda ka dood macnaheeda waxaa weeye waxaan raadiyo haynaa baadi dhuntay ee muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo haynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo la soo akhriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan kaa oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqon. 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabta ah. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh, sababtoo ah wasiirka maalinta koowaad ee akhrinta akhrinaya ayay ahayd war bajad ma u haysaa hay'addan aadna horkeenayso in la yidhaahdo, laakiin lama dhihin. Maanta oo akhrintii labaad uu maraayo ayaa waxaan leenahay maxaa bajad hoo loo hayaa? May, sax maaha taas, sax maaha taas. Maalinta hadda maanta baarlamaanka uu dhex yeelaahay wasiirkii bajedka uu diyaarin lahaa ma dhex yeelo, wuxuu dhex yeelaa baarlamaanka, baarlamaanna bajet ma diyaariyo. Marka saaxiibayaal, Aan kala saarna wrong-ka iyo right-ka, aan kala saarno. Sharciga dhabtaa waxaa weeye oo aan maanta ku doodi karno. War 23 qodob aniga miiskaan kuma akrin kariye, goormaan soo diyaariyaa oo aan su'aalo ka dhiibin karaa oo aan qaladka ay lagu soo daray iyo saxitaankooda aan sheegi karaa? Intaas doodeena aadaad u mahadsantihin.
Mahadsan xildhibaan Mawlid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogtaan, salaata islaamka ayaa idinku salaamay. Wariyaashiina oo sida fiican u shaqaynayo oo bilicda magaalada aad soo tabisaana iyo dowlad dhiska wanaagga aad ka shaqaynaysaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kolley mataqaanaa ii sheeg suuqay ku jirtaa maana baarlamaanka waa in la xiro, waa arbacada ku egyahay baarlamaanka. Yaa dood ka qaba taas? Baarlamaanka mataqaanaa waqtiguu leeyahay, waqtiga waa soo shaqaynay, wixii mataqaanaa ii sheegay la ansixin kara waa la ansixiyey. Hadda mataqaanaa waxa waye baarlamaanka arbacada in la xiro waa dastuuri waay.
Waaya, maanta waxaa kulmay guddiga joogtada ah ee golaha oo gudoomiye Aadan Madoobe dabcan shirkaas uu shir gudoomiyey. Waxaa looga hadlay arrimaha dastuurka, waxaana la sheegay in la gudagelayo ee dooda dastuurka oo shintirsiga ama jadwalka dastuurka la soo saaray. Baarlamaanka marka in waqti lagu daro qasab ay noqonaysaa.
Dastuurka waddanka u baahan waa lasku dibaa laiskugu soo noqon doonaa. Dastuur ciddiidna haba yaraatee ma lahan. Madaxweyne kastoo waddanka imaada wuxuu leeyahay dastuurka ayaan mataqaanaa ansixinaynaa, dastuurka ayaan mataqaanaa wax ka bedelaynaa, dastuurka ayaan muxuu ahaa ii sheegay dastuurka ayaa mataqaanaa dhamaystirayaa, waddanka qofkii codaan gaarsiinayaa. Filimadaas oo dhan waa soo dhegaysan annaga. May kaste annaga waxaan ka qabna malaha dastuur haddii la keenay mar hore in la keenay, hadda baarlamaanka waa gebagebe waaye. Taas mar kale aan ka wada hadli doona, waqtigeeda ay leedahay. Laakiin baarlamaanka in la xiro waa arrin dastuuri ah, mana cid laga yeelayna ma lahan. Annagoo dhan waxaan rabnaa baarlamaanka in la xiro. Rabadaan waaye, muxuu ahaa ii sheeg, waxaan rabnaa cibaadadeena iyo soonkeenna iyo mataqaanaa shoppingka soonka ku geli lahayna, wixii inaan diyaarsanaa u baahannahay. Haddeer hirhirig iyo baarlamaan iyo gacan taagtaagis iyo uma soconno.
Waa gartay, maxaa keena?
Xildhibaan Aamino, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu codsanayaa dastuurka in baarlamaanka wax laga bedelo in baarlamaanka,
Aniga taas adilan kaa maqlaa, ma maqlin. Ani madaxweynaha weli wuxuu i codsana ma lahan.
laakiin
Haddii la xiri waayo maxaa dhacaya beri ee Arbacada?
Haddii la xiri waayaa adi waxaa rabta in la isdagaal, laakiin nabadaa dhacayso.
Laakiin adi muxaafada ahayd, maxaa isbedelay? Baarlamaanka saaxiibada waxay rabaan inta badan in wax lagu daray.
Ani hadda mucaaradnimo ma iga maqashada aniga. Ani weligay mooshin ma siixin, horaa loo soconaya way kelmadeedii, laakiin wax dastuuri ay weydiis waana kaaga jawaaba. Ani arbacada baarlamaanka waa la xirayaa, taas keliya waay. Muxaafid mucaarad la'aan maa taas.
Laakiin saaxiibada qaar waxay qabaan in baarlamaanka
Taas ayaga weydi, aniga ra'yi ay weydiisay waan kaaga jawaab. Hooyo macaan, wax kale ha i weydiin aniga. Asalaamu calaykum, horaa loo soconaa waryaa.
Mayso oo hay'addaasi sida qaraarka halkan ka marinay sharciga ay hay'ad ka unkamayso oo hay'addaasina aysan bajad lahayn, horey baynu qaraar uga ansixinay halkan inaana sharcigaas hay'addu ka unkamayso ilaa bajad maaliyadeed loo soo sameeyo aysan oo madax maaliyadeed loo soo sameeyo inaysan muxuu ahaayey aysan hay'adda sharcigaas uusan soconayn. Taa marka xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa aragtida ah qodobkaas in muxuu ahaayey haddii uusan wasiirku intuu halka yimaado ama baarlamaanka aan caddayn rasmiya loo hayn in wasaaradda maaliyaddu madaxa u soo samaysay, taas xildhibaanadii iga horreeyey aan la qabaa. Tan kalena waxa weeye, mudane guddoomiye, baarlamaanka, mudane guddoomiye, baarlamaanka beryahan wuxuu ansixiyaa shuruuc badan oo degdeg ku socda oo aan marin nidaamkii shuruucda xeeroosaadku inoo dejiyey oo aan xildhibaanadu dood fiican ka gelin oo aan moodid sharciyadaasi inay intii la yimaado in laysaga codeeyo. Arrintaasna marka mudane guddoomiye waxaan leeyahay inay waxay u baahan tahay dib la isaga fiirsado. Qodob kale oo guddoomiye aan kuu soo jeedin lahaa waxa weeye, waxaan maqlaynaa xan ah baarlamaanka oo wakhtigiisii dhammaaday oo gebagaba ah in aad wadid inaad wakhti ku dadhid, arrintaasoo ah arrin aan sharciga iyo xeeroosaadkeena waafaqsanayn oo ah baa dalka waxaa xobaa la isu jiidjiidayaa siyaasadda iyo xasiloonida dalka in laga shaqeeyaa la rabaa inuu baarlamaankani dalka uusan sii kala kaxayn oo wax lagu kala qaybsamaayo oo dastuurku kow ka yahay inaana ummadda Soomaaliyeed maanta lagu kala geyn. Oo shalay qaraar baynu soo saarnay, waxay lahayn Israa'iil baa nimadiisa wadajirkiisa aynu ka doodayn, inaana halkan kaxayn oo biri ka maalin waxa ay dadku ku kala tegayaan Soomaaliyeed, inayna baarlamaankani isagoo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed ay dhaawacan tahay inaan wax lagu kala qaybsamayo aan baarlamaankani beryaha soo socda ama baarlamaankan uusan buuq siyaasadeed oo dalka kusii kala fogaado uusan qayb ka ahayn. Guddoomiye aad Nin weyn oo odaya baa tahay, arrintaasi waa arrin soo socota oo bannaanka taalla. Arrintaa inaad muxuu ahaayey aadad ka odayeysid baan kuu soo jeedin lahaa, waana abbaar aan leeyahay. Mudane guddoomiye, waa mahadsanta.